Haddaba waxa lagu yidhi, kaba soo qaadoo kale error disable kaasaa dhacay, sideebaad dib ugu soo shidi kartaa portigaas? Portigaas ma waxa laba step baa ku banaan inaad portigii tagtid. Laba hab ayaa ku banaan: inaad portigii tagtid aad tirahdid shut, kadibna no shut, iyo inaad intaad ciladii kadibna aad ciladii xalisid, ama intaad cilada marka hore xalisid kadibna aad portigii tagtid oo aad shut down, no shut down aad tirahdid. Marka waxaa fiican habka labaad oo ah sida saxdana waa habka labaad. Waxa weeyaan marka hore cilada meesha ka saar, kadib portigii shut down, no shut down dheh. Marka imika interfacekii baan gelinaa, fast ethernet 0/1. Haddaan idhaahno do show port security address, haddaan idhaahno, wax addresskeenii hore ee ahaa kaas ayaa ku jira. Marka interfaceka intaan galno ayaan odhanaa switch port port security MAC address, kadibna kaasaan ku paste karaynaa, Control A, no baan odhanaa. In haddaan idhaahno show, aan idhaahno show port security, currentig waa zero, sax. Haddaan idhaahno show port security address, meeshiina kii waa laga saaray. Marka iminkan interfaceka gelina, interface fast ethernet 0/1, shut baad odhanaysaa. No shut maaha hadda, shut baktiinaysaa, administratively down. Iminka ayaad soo sheegtay. Haddana idhaahno show interface, haddaan idhaahno, waxaad arkaysaa inuu up yaab yahay waay. Show port security haddaan idhaahno, waxaad arkaysaa in port security violation, wax violation aanay dhicin. Imika show port security address haddaan idhaahno, in addresskaasaa ku jira. Haddaan idhaahno show port security interface fast ethernet 0/1, violationkii zero baa laga dhigay. Addresska la garanaya oo kaas waa secure, waa up. Waxa weeyaan maximum MAC addresska oo kaan, maximum addresska waa one. Marka configuredkuna waa zero, waayo wax aan inagu configure garaynay ma jirto. Soo ping garayn karnaa, enable ping 1.1.1.2. T interface fast ethernet 0 slash interface VLAN 1, no shut aan idhaahno. Hamuu shidnaynba imkaan eegina haddaba oo kaas waa la ping garayn karaa. Marka haddaan nidhaahno in aan idhaahno show port security, current MAC address waa hal baa lasoo bartay. Show port security haddaan idhaahno address, addresska la bartay waa kaas. Haddaan marka show port security haddaan idhaahno interface fast ethernet 0/1, waxaad arkaysaa inuu ka yahay. Marka total MAC address waa one, maximum addresskuna waa one. Marka halkaas ayaad ka arkaysaa show port security keliya daba ku sheegay currentiga. Markii hore currentigu zero ayuu ahaa, halkaas currentigu zero ahaa, sababtaasaan IP addresska usoo ping gareeyay si uu u qabsado. Marka halkan securityga hadda violationka aragti, violation modeka saddex baa jira, waa shutdown. Marka default port security modeka waxa weeyaan shutdown, oo markiiba portigii error disable buu gelinaya, uu baktiinayaa. Marka waxa weeyaan waa in dib intaad adigu u timaadid aad reopen dib usoo shidaa. Marka waxaa samaynaysaa marka koowaad shutdown baa odhanaysaa, kadib baad no shutdown odhanaysaa. Marka shutdownku waxa uu sameeyaa network management protocol, simple network management protocolka SNMP protocol la dhahdo, oo serve oo bahalkii SNMP ga ayuu u diraa, wuxuu diraa in message buu dirayaa oo ah in trap message buu dirayaa. Waxa weeyaan wuxuu SNMP serverkaas wuxuu ogeysiinayaa in networkiini cilad ku dhacdo kale. Waxa kaloo jira markaa SNMP ga xagga dambe ayuu ugu tegi doonaa sectionska soo socda. Waxaa jira mode kaloo la dhahdaa protect mode. Protect modeku keliyaata horta portiga baktiin maayo sida shutdown. Shutdown portigu baktiinaya, kani portigii baktiin maayo. Hadduu qof kaloo kusoo xidhmo, messageyadu framesku soo diray uu tuuraya uu tuuraya, message generate garaynaya, uu tuuraya, uu tuuraya. Marka protect modeka waxaad arkaysaa inuu aad u hooseeyo, shutdownkuna aad u sareeyo. Mid markaa mid bartana maanu jirin oo isagoo aan portigiina naga baktiin aan ogaan karna inuu qof kale isku soo dayey. Marka waxaa jira Restrict mid la yidhaahdo oo waxaa odhanaysaa switchport port security violation. Marka shutdown, ma shutdown baa ka dhigaysaa, ma restrict baa ka dhigaysaa, ma protect baa ka dhigaysaa, waad kala dooranaysaa. Marka restrict wuxuu ku sameynayaa horta portigii kaa baktiin maayo, mar kastaba open buu ku ahaanaya, laakiin SNMP serverkii iyo syslog serverkii ayuu u dirayaa. Syslog iyo SNMP sectionska ugu dambeeya u tegi doonaa. Marka wuxuu u dirayaa inay cilad dhacday, inay qof aan loogu talagelin networkiinis yiri inuu kusoo xidhmay, kadibna frameskiisii oo dhan la tuuray oo portigiina weli sidii yahay oo networkiini aanu soo gelin, laakiin uu isku dayey ayaa loo dirayaa SNMP iyo syslog. Markaas saas ayay u kala duwan yihiin saddexdaas. Haddaan idhaahno interfacekii baad gelaysaa, interface fast ethernet 0/1. Marka halkan baad ka bedeli kartaa switchport port security, halkaas ayaad ka dooranaysaa violation. Marka violationka saddexdaasaa jira: protect, restrict iyo shutdown. Marka saasay u kala duwan yihiin.